Assalaamu calaykum waraxmat ullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu aleyh wasalam. Walaalayaal, horta waan idin wada salaamay meel kastoo dunida tan iyo dacladeeda aad ka joogtaan. Jimca mubaaraka, jimca khayr qaba ayaan nigu wada salaamaya meel kastoo dunida tan iyo dacladeeda aad ka joogtaan. Kadib waxaan rabay halkan horta inaan tacsi tiiraanyale aan u diro saaxiibkii Cabdifataax oo aabihii ku geeriyooday Jabuuti. Cabdifataax, samir iyo iimaan. Inkastoon telefoonka iska wada maqalnay, haddana nin halgamaayo oo walaalo talo weeye. Naxariis janna Ilaahay ha siiyo, una soo duceeya walaalayaal, una soo duceeya dhammaan. Samir iyo iimaan baan leeyahay in adeer samir iyo iimaan Ilahay niga siiyo dhammaantiin. Kadib haddana waxaan rabay inaan tacsida iyadoo jirta haddana aan u diro tacsi Fuwaad oo Fuwaad Ilkacaas oo ku dhintay Jabuuti, oo maaragtay maalintii aan runtii iloobay. Isagana waxaan leeyahay naxariis janna Ilaahay ha siiyo Fuwaad Ilkacase. Fu'aad Ilkacase oon runtii aad wada garanaysiin, oo nin walaala oo dad jecela oo maad aragtay ummadda reer Jabuuti wada jecel buu ahaa. Naxariis janna Fuwaadna Ilaahay ha siiyo. Dhammaan dadku ka baxay samir iyo iimaan baan leenahay, caruurtiisii, ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Haddii aan intaa kasoo dhaadhaco walaalayaal, sawirkan waxaa meesha usoo dhigay ayaan ka hadli doonaa. Ninkan aad arkaysiin waa Siciid Daauud. Waxaan u keenay Siciid Daauud halkan ayaan ka hadli doonaa, balse horta waxaan rabay hordhac inaan sameeyo. Hordhacaasi wuxuu yahay focuska inaan hayno. Dad baa la bedelay iyo mid baa la bedelay iyo waxbaa la bedelay iyo mid baa la xidhay iyo waxan waa shaqadoodii. Weligeedna annaga waxa weeyaan in nala weeciyo, waad garanaysiin. Inan baa la xidhaa la yidhi, inankaa la xidhay dee waxa loo xidhay maxaa maanta loo xidhay? Waa nin Rashiid Cateeye, waa nin fiican, gardaraa lagu xidhay. Laakiin dee mile bay haddana xidheen, saacaddan bay xidhayaan. Waa dadka weeciya, waa nin baraha bulshada caan ku ah, waa nin maad aragtay la garanayo. Khalad bay ku xidheen, gardaray ku xidheen, wax uu sameey ma jirto, wuxuunbuu iska soo qoray. Imisaa wax qortoo Jabuuti dhex joogta, imisaa wax kasta ku hadasho Jabuuti dhex joogta, ma xidhayaan. Laakiin intentionkay rabaan inay soo jiidaan dadka. Waxaan leenahay annagu qofka la xidho xagee la geeyey? Waa meeshii Muuse Axmed la geeyey, waa meeshii dadka sare la wada geeyey, meeshii dadka dalka usoo halgamay la wada geeyey. Free, free, freeda iyo ooyin ma naqaano. Waxaan leenahay nin jira weeye Rashiid Caataye, waa geesi dalkiisa iyo dadkiisu ay jecel yihiin. Gardarra haddii lagu xidhayna waxaan leenahay annagu kama cabsoono gabod, laakiin nii ooyi mayno, nii calacali mayno. Hadafkii aan u soconnay dhowaanna waad garanaysiin, waxyaalo ka waaweyn baa meesha yaalla. Dad badan waa la xidhi, waa nili sii jeedini, jambal badan waa la tuuri, laakiin ha u weecweecanina. Waxaan waa wax iska dhammaanaya weeyaan. Laakiin targetka weyn, focuska aan haysano ee ah wixii aan u soconnay ee weynaa, dhul dhan baa maqan oo Guban la yidhaahdo. Guban waa inay soo noqotaa. Maantana guulal waaweyn buu reerku gaadhsiisan yahay, reerku uu badiyey. Yaana nili weecinin, inaan nili maaragtay desorientaynin. Focuskiina haya, waxbaa dhacaya, wixii dhacaya ka yara hadla, dhaha waxaas waa qalad, sidaas waa qalad, ninkaa waa la xidhay, waa qalad, kadib usoo noqda meeshiini. Waayo waxaa laga hadlaya waa 300,000 oo mètre carré, waa dhul intee leeg waxa laga hadlaya. Okay, so taana waa meel. Ta kale waxaan rabay inaan idhaahdo nin waxaa jira aan xagan ku arki jiray oo baraha bulshada anuu weligay ka hadal oo Amare la yidhaahdo, Amare oo qadyadan ka hadli jiray baraha bulshada, oo Amara la yidhaahdaa, oo anu waxaan u yaqaani jiray King Garissa. Ninkaasoo baraha bulshada ku hadli jiray oo ah dadka weliba ugu waaweyn ee qadiyadda Somaliland ka hadlaya long time ago, oona macaarid ahaa oo marna ma anu wax adigu siyaasad wad siyaasiya macaarid ahaa, marna maxaafid ahaa, laakiin qadiyadda Ciisaha marka laga hadlayo, uu ka hadlayo qadiyadda Ciiseed, waan taageersanaa. Ninkii Jabuuti buu tegey, ilaa hadda lama hayo. Muxuu soo geli lahay marka hadduu Jabuuti tegey? Amare, haddaad Jabuuti tagtay, aawe Amare? Amarow, qadyadan aad ka shaqayn jirtay adigu waxaad bilowday ogaaskoo hadalba. Waxaad ka soo shaqaynaysay long time ago ood reerahan la hadli jirtay oo adaaba qaarna baray reerahan Garxajis iyo Kanaxajis iyo daamaha iyo daanta sare iyo daanta dhexe iyo adaana baray oo annagu waxmaba garanaynba. King Garisow, halkeed ka baxday markaa? Jabuuti baa tagtay. Dee Jabuuti ha tagtid, aaway halgankaad ku jirtay? Aaway dhulkaad ka hadli jirtay? Aaway wixii maad aragtay Somaliland aad ka hadli jirtay? Aaway waxaad shalay bilowday?
King Gaarisa, ninka la ku soo gala magaca Amare, aawe? Haye, Jabuuti waa lagugu soo dhaweeya. Dee adigu waayo tolkaa tahay mise shaqaad u tagtay? Dee waxaad rabtid ha u tagtide ooba ha lagu soo dhaweeye. Laakiin waxaa su'aal meesha taallaaye, aaway arrinkaad bilowday? Aaway arrinkaad bilowday, Amarow, eed halkan annaka Isaaqo Somaliland adaa naga kala yaqaana, jiifka Saylac baad la baxday? Halkeed ka baxday markaa? Maxaa dhacay maanta? Maxaa isbedelay? Jabuuti marka la joogo Saylac lagama hadla miya? Waa laga hadlaa, soo kuwa reer Jabuuti ka wada hadlayaan ya. Marka xakeed joogta adigana waa calaamad su'aal, laakiin dadka ku jeedini maayo. Waxaan leeyahay su'aal yar aan isweydiino, kadib han ka baxno annagu back to the reality. Waa sida focus. Qof baa la xidhay baraha bulshada qiimo kule oo la wada garanayo, barihii bulshada o dhan hal mar wuu isqabsaday. Because why bay u xidhayaan? Just raggan way yaqaanaan, gardaraa lagu doontay. In la xidho maaha, in wax laga qaado maaha, laakiin yaana loo ooyin. Focuskeenna ha saarnaano, wax ka weyn baa loo socdaa. Rashiid haddii la xidhana, Rashiid iska daa, cid kastaa la xidhaya, laakiin waxaan leenahay gardaraad ku haysataan, waanan haliyey, waana nin geesiya. Okay, dagaalkeenni halkii haddana aan kasii wadno, focuskeenna yaana la jeedin, halkaan sii soconno. Waxaa kaloo isoo gaadhay ninkan sawirkan aad xakan ku arkaysaan waa Siciid Daa'uud. Allah ilahay, ninkan Siciid Daa'uud la yidhaahdo, wallaahi aanu qofka bini'aadanka marun baa arkaa. Waay niman baa arkaya halkan oo leh Siciid Daa'uud baa lagu haystaa, ogaaska muxuu ugu tegay? Sidaad ogsoonaydeen, Xasan Siciid Khayraa ogaaska u tegey oo dowladda ku jira, Kamaash ayaa dowladda u tegey. Ninkan haddaba anu mid baan ku jeclaaday. Ninkani Siciid Daa'uud la leeyahay, wuxuu raba ahaado, cidduu doona ahaado, RPP ha ahaado, oo Ismaaciil Cumar buu taageeraa, Ismaaciil Cumar buu jecel yahay, Ismaaciil Cumar buu ammaanaa, waa run. Laakiin qof bila'aadana oo ardayga lugaha ku haya dhulka oo wadaninimo ku jirto, wallaahi oo bilaahi isagaan ka arkay anigu. Waay ogaaska beesha Ciise imiday, isagu ka tegay weeyaan, ugu tegay ogaaska. Cause il est dans l'entreprise de IOG. Qui ça? Waayo weeyaan? Qui est dans l'entreprise de IOG? Hamdi Shaher. J'ai pas compris là-bas. Whatever. Ninkaas ogaasku u tegay. Wallaahi waxaan leenahay waa geesi. Wareer beebe ahaw, macaarid ahaw. Aniga Xasan Siciid hadduu tago, I don't care. Aniga hadduu tago nin Ciisaa, waa waajibkoogii kuwaas. Iima tirsana, ma xisaabiyo. Maalintii aan arkay Banduuqoo tegay, maalintaan arkay muxuu ahaye Cumar Zooraayo halkaa kasoo tahaniyadaynayay, waa nin Isaaqa, nin madaragtayay Canfara. Maalintaan arkay madaragtay ninkaa Carbeed Siciid Daa'uud, wallaahi waan ku farxay. Rag Ciise ah ayaa ogaaska u tegin ilaa hadda oo cabsooda. Annagu kamaan xumayn shalay toole nin maxay ahaydeenay Siciid Daa'uud markii uu Cali Cabdille fadhaysanayay, uu Isaaqa saw kiila lahaa, ninku waa Isaaq, ninku Isaaq buu dabada ku haya. Nink dee ninkan maanta wuxuu noqday ninka ogaaskiina u tegay isku soo sawira. Ka waran? Jumca mubaaraka, jumca mubaaraka. Giniyo Cumar Dubad tata, waan ku salaamay, waan nin wada salaamay dhammaantiin. Qaali dumar inaadeer, waan ku salaamay dhammaantiin, waan nin wada salaamay. Marka waxaan ka wadaa waxa weeye, qofka walaalka, qof waxaa jira siyaasadaad isku haysaan, waan jeclahay ka siyaasad isku haysaan, siyaasad baad isku haysaan, laakiin qofku markuu ku tuso yuunu inuu markuu uu ehelkaaga yahay, uu intuu kuu soo jiro adna aad u jirtid, waa wax fiican. Ninka Banduuq la yidhaahdo waa RBB, hadduuna Siciid Daa'uud waa RBB. Cumar Zora maanta waa nin macaarida, laakiin ma taagnayn macaarid, ma taagnayn maxaafid, ma taagnayn xumaan. Waxay taagnayd oday qiimo ku leh bulsho radhan iyo ummad dhan oo reer Jabuutiya, oo gaar ahaan intaas oo kun oo dada ka kooban oo Ciise ah ayuu aabbahood ninay yidhaahdaan dalka imiday. Ninkan wuxuu ahaa ninkii casuumay. Can you imagine it? War waxaa yaaba ninka, waxaa yaaba, aawe raggii ka kuraas badnaa ee beesha Isaaq ee tiraba ministarra haystay, uu Facebook ka kow yahay, uu maxay ahaydena mid kale ka kow yahay, raggaasi weliba lagu soo dhibaateeyey ogaaska Somaliland. Halkay iyaku shaarjiga qaadan lahaayeen, halkay iyaku horay ka qaadi lahaayeen ogaaskay dhihi lahaayeen oo annagu haddaan Isaaq nahay, communautéga Isaaqe Jabuuti, ogaaska waan sidanaa ha ay ku maydhi lahaayeen.
Godob iyo ceebta laga soo galay Somaliland may sameynayn. Nin Caraba oo reer Xumbuliya oo asala ayaa isagu isdiray. Ka warama, walaalayaal? Chapeau baan leenahay ninkan Siciid Daa'uud, chapeau baan leenahay. Wallahi, communauté araabka leaders bay raadinayeen. This guy is a true leader. Wallahi, waa nin leader u noqon kara weeyaan, waa nin ummad isku xidhi kara weeyaan. Ha, Siciid Daa'uud, waad mahadsan tahay. Ogaaskeegu RPP maaha, maxaafidna maaha. Kuwa u tegi waayey iyo ka u tegi waayey uqdad baa haysa. Oday meel iska yimid oo maskiin, weliba mauba raban ba inuu yimaado dhulkan, soo leexoon ba laga weligiiba ma yimaadaba, aqalba meeshan kuma le xitaa. Haddaad u tagto sharafaysood soo dhaweysay, annagu waan kuu qabnaa. Ciisaha waxaan leeyahay, ninka soo dhaweeya, Dirdhaba ku soo dhaweeya. Saylacna haddii wax layska weydiinayo, dee waa kuwan rey Saylac, isagaba ha la weydiiyo. Isagaa sheegiba inuu Ciise Saylac leeyahay, Saylac lahayne. Waa kan Siciid Daa'uud baa noo sheegiba. Kolle wuxuu ugu tegey uu ogsoon yahay. Ha, laakiin Mustafa Facebook iyo waxaan sheegayaa raggani isku wada tahay, garani maayo waxa nii soo socda. Ha, haddii aad ka hadli weysaan Jabuuti, ogaaskiina markuu yimidena waad is wada khabaysaan idinka xililka ugu waaweyn Ciise nisiye. Ninkaa Carbeed baa gartay. Ciisow, laba hala hadlina, laba reer alla hadlina Jabuuti. Weligiin waa nii sheegaya anigu markhaati kuxuna waxaa jira isagu kaa waala yahay, kaas kaa nacamaarka la yidhaah, kaa waala yahay, kaas waa doqon, kaas Carabba maahaba, isagu waa mid waalan. Kaas waxaan ahayn ummadda Carbeed iyo ummadda Canfareed weligiin ha nijijiitaan, ha u jawaabina Ciisow. Waay, Canfari xaq bay leedahay, way noo soo fadhiisataa, waxay tiraahdaa: "Waryaada Ciisow, kursigaasaad haysatiin intaasoo sannadoode, dee annaga wax naga siiya." Way ku saxsan yihin. Iyaku hadday ku jijiitaan, nin Canfare hadduu ku jijito, hala hadlin, wii undhe, way xumaad warar, waan hagaajinaynaa undhe, because xaq buu leeyahay. Ummaddan Carbeedna hamaad aragtay, iyagna ha colaadinina oo iyagna mid bay leeyihiinoo Jabuuti iyagu siyaasadaada iyo khawaadkaaga iyo ruwaayadaada midnaba kuma jiraan. Iyagu maanta kii imaada iyaku way jecel yihiin, waa u mid nabadooda iyo ganacsigooga iyo baayac mushtarkooga bay ka fikirayaan. Dumi Jabuuti kama fikirayaan, Ciise baabii kama fikirayaan, dabarka ka jabi Ciise kama fikirayaan. Ummadaana labadaabaanu respect baan siiya, iyo Suudaanta dee respect baan siiya. Kuwa kale ay noqotay soo maa ee saa isku badbedelaya. Horta reer dhan ma wada xuma oo dad fiican baa ku jira, laakiin dadkanaan arkaynay baraha bulshada soo fadhaysan la Ciise manta markuu dhibaato marayo xaqiiqdana ka sheegi kari la, kuwaasi inay Jabuuti ku noolaan doonaan, ay sii jiri doonaan, ee sharciyadooda haysan doonaan, ee Jabuuti ku noolaani doonaan. Wallaahi waan isku joognaa oo bilaahi. Annaka aabbayaasheen iyo awowayaasheen haddii uu maanta wakhtigu qaado, annagaa u yaryar, annagaa weli jirna. Anna haddaan dhinto, dee ka kale isku aragtinahay ayaan su-aasha usii sheegayaa. Wallaahi waa wax layskaga daba imanaya taas. Reer Jabuuti baan ahay iyo gololo baan ahay ma noqon kartid reer Jabuuti haddii aad qoomiyad Ciise la yidhaahdo nacab tahay, then you haters tahay, ood ka soo horjeedid oo dhabarka ka jabinaysid qarankan baa ku tahayba. Maxay ahaydeen argagixiso? That's true. War rag Ciisa oo Ismaaciil Cumar Geelle ku macaarida baa baasaboorradooda laga qaaday. War rag Ciisa ayaa loo hanjabay oo laga yidhahdaa: "Dhulkan kama soo jeedaana, baasaboorrada naga qaadanaa, dhulkiina naga celinayna." Weli wax dadkan kale u hanjabay ma jiraan. Haddaba annagaa nii sheegeen, wallaahi oo bilaahi baan odhanay inaan qoranayna karmir dambe isaguna baraha usoo bareera inuu Ciise ku caayo een Jabuuti dhex joogay, sharcigiisa haysta, sharciga intaan kaa qaadano racad baan ku dhigaynaa loowi cadda. Waxa sidaa kulana waanoo ahlulbeyd oo dhulkaygii tahay wey. Daraar cad baan sharciga intaan kaa qaadano ku celinaynaa, waayo argagixisaa tahayba, argagixisaa tahay. Taasi weeyaan waxaan leeyahay. War waxaan leeyahay Ciisow, ninkaasi maad aragtay Siciid Daauud, Siciid Daauud waxaan ku leenahay merci beaucoup. Communauté araabka Jabuuti wallahi leader baa usoo baxay. War ninkan ayaa macaarid nooga dhiga, war ninkan macaarid ayaa nooga dhiga, Carabtoo dhan buu noo soo jebin lahay. War xisbi iska soo gal, macaaridka noo kaalay, Cumar Siciid Daauudow. Waayo yade leader arabe baa naga maqan meele leader arabe wuu jiraa, waxaa jira ninkii inkastuu RPP yahay, laakiin annago adiga waxba kuguma haysano, waxba kuguma haysano. Waan ogeyn inaa lagu eryanayey, ee niman ku eryanayeen oo reernimo lagugu eryanayey, oo wiilkan yaree habaryarta loo yahay, eddada loo yahay uu ku eryanayey. Laakiin wiilka eddada loo yahay muxuu ogaaska ugu tegi waayey? Wiilka eddada loo yahay ee président maxayga ee soo dhigdhigta Muxuu ogaaska ugu tegi waayey iyagoo ogaaskayga annaga ku soo aflagaadeeyay Somaliland? Umuu tegin. Laakiin adigu waxaad samaysay sharaf. Rag Ciisa oo ogaaskooga u tegaya Xasan Siciid ayaad raacday. Wallaahi Ciisaa tahay adigu, adaa Ciisaaba, wallahi adaa Ciisaa, Siciid Daawud. Kuwa RPP-da kale ee kugula jira ee munaafiqiinta ee markay reer gaadhana reer noqonaya, adigu waad caddayso, waxaad tiri reer Jabuuti baan ahay. Wallahi reer Jabuuti baa tahay. RPP ahaw, waxaa rabtid ahaw, laakiin reer Jabuuti baa tahay, Siciid Daawudo. Anaa taa kuleh, reer Jabuuti baa tahay. Jiroo joog, odaygan runta u sheeg sheeg. Intaasaan isaga kaga baxaya. Raggan kalena waa munaafiqiin. Dalkan intay ka lacagaystaan, ka shaqaystaan, wax kasta ka qaataan, intay Ismaaciil garab joogaanna ee Ismaaciil madaragtay u nikiyaan ayaa berri toola haddii shaqada laga eriyo amba ay arkaan qiqina lacagta dalka intay qaataan bay xadaan ee la baxaan, amba berri toole unbay isbedelaan ay socdaan. Nin kastaba aqal buu ka dhistay, aqal buu ka dhistay Gabiley iyo Hargeysa. Siciid Daawud aqal kuma le Gabiley iyo Hargeysa. Ka warrama. Waxaan leeyahay Carabta aan siino respect. Wallahi Yaman aqal kama dhistaan. Carabi Yaman aqal kama dhisato. Suudaantu Suudaan aqal kama dhisato. Jabuuti buu ku dhintaa ninka Suudaan. Axyaa wadani, axyaa wadani. Waxbana lama siin. Waa waxaan u qaylinana leenahay, war Suudaanta siiya xoolahooga, war xildhibaan ha la siiyo ummaddaa Suudaaneed ee Jabuuti nala joogtay, nala dhimata, ee Dirdhaba noogula xagaa baxda, ee dhulka Ciise nala tegta. Nin Suudaana maanta oo reer Jabuuti ood garanaysin, wallaahi wallaahi Dirdhaba u xagaa baxaa. Ciise halkaasna uu ku dhintaa. Markaa niga leeyahay xaq inayaananu gelin Ciisow, waa waxaas oo kale. Kuwana aflagaadaynaya, dhibaato noo keenaya, dhulkeennii nacaynaya, annagii dhulkaygii damcaya, baraha bulshada iyo Soomaali oo dhan waalayna, waad isku macmacaanaysaan. War maxaa idinka galay ee ummaddani nii hayaan? Wax ay nii hayaani ma jirto. Ilaahay baa ictiraafka ni siiyey 77. Ummadda nii joogta xaq siiya. Ka qaada maxay ahaydeen jagada, muxuu ahay ninkan ministère de l'éducation, ka qaada kaas shaqada oo lagaa eraya. Waryaa, balaaskaad ku fadhidiina rag Suudaan la yidhahda la siinaya oo annaga dhabarka naga jebin, oo ciidamadayada ku dhinta, oo dalkayaga nala dhinta, oo meel kasta nagula dhinta. Rag Carabaa la siinaya weli oo lagaa qaadayaana meeshan kalab nahaabka tolkaayo waxay samaynayaan Ciise ku samaynayaan ba xalka inta soo bixi laadaad waxba samayn kari laada soma. Waad arki doontaan, waad arki doontiin. Nin baa idhi isoo qabee ballaan isku qaday. Louis Main waa kuwa de ninkaas waa ku soo qabtay. Waa lagaa qaadayaa, waa lagaa qaadayaa. Ku talagala, intaasoo kursi haysani maysaan. Ciisaha Jabuuti dhulkaa deganna saa loo gali maayo, loo bahdeli maayo. Nin dhanoo wasiiro Ciisa ayaan soo jogsay, aniguba halka waan ka noqon karaa dee. Waa Somalilander, sida adigu Jabuuti ugu dhalatay ayuu Somaliland ugu dhashay. Markaasaa leeyahay, war maxaa noo keenay waxaan? Waa basaase. Oo idinku basaasiin maxaad u noqon weydeen? Securityga boorka ayaa haya, securityga boorka ragga haya ugu lacag badani waayo, miyana beesha Isaaq ahayn? Maxaan u odhan weynay ayaa noo keenay Isaaq, concurrence baan kula jirnaa Berbere? Mana odhan. Soo idinka meel kasta jooga ku yar baa la geeyo, laga dhigay wasiir. War maxaa noo keenay dee waxaan dee? War dee kan maxaa noo keenayo? Waryahay, war dee may kugu soo khaldameen? Waa sidaas oo maa haddaan xaafadahooda ku soo celi weyna innaga soo qaawina weliba ayaad arki doontiin. Hadduu dayna Cumar gacalnimo niigu daayo, waa taa weeyaan. Khadra Maxamuud waxayd way garanaysaa kuwan. Waa lacagtii walaalkeed intay xadeen ayuu maalintii walaalkeed dhintayna idhaahdeen. Khadra Maxamuud waxay xaqiiqda waa taqaanaa dee. Jaamaxayd ninkii xoolaha dhan siiyey raggan Jabuuti maanta Isaaqa ugu lacag badan ayay ahaa. Maalintuu dhintay Jaamaxayd nina ma iman tacsida. Waxaa la islahaa lacagtii baan ili weydiin, way wada baxsadeen kuwa wey. Ilaa haddana carruurta Jaamaxayd waa la yaqaanaa. Waa tii Khadra Maxamuud Xayd qaylinaysay lahayd, maxay isku khabeenayaan aaska hun ma yimaadaan, ma imanayaan aaska. 60 60 malyuun, 100 100 malyuun, 80 80 malyuun baa la siiyey. Maalintuu dhintayna alxamdulilah bay idhahdeen, because keliya tuun baa ogaa lacagtan la siiyey. Markaasay wada baxsadeen ay isbaabi'iyeen. Xaqiiqdiinna waan ognahay, xaqiiqdiinna waan ogahay, exactly. Marka waxa weeya reer Jabuutow, xaqa ayaa haddii toola iman doona, xaqa ayaa iman doona.
Jagooyinkan intaa la leegay raggani haystaan, war ha la siiyo ummadda bini'aadanka ee kale masaakiinta ay nala dhimata, ee beesha Madhibaan ka mid tahay, ee Jabuuti intaasoo sannadood degan tahay, ee beed maxay ahaydeen Suudaantu ay ka mid yihiin ee Jabuuti dhex jooga, iyo beesha Carbeed ee Jabuuti dhex jooga, eenan annaga Yaman iyo Eritrea iyo maxay ahaydeenay Suudaan iyo aqalla ka dhisan, annaga nagula dhinta halkaa, ee nagula cuna, ee nala dhuju, ee nala dhinta. Raggaasi baa u baahan kursi in la siiyo, maaha dadka lacagaha iyo xoolaha Jabuuti ka dhisanaya gurye beritalo naga guuraya. War wax isku fala, war Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqa. Taasaan leeyahay. Ciisowna waanad guulaysan doontaan, guushuna way soo dhowdahay. Haddee toolo waa guban state waxaan qaadanayna, way dhammaatay haddee toolo guban ayaan leenahay. Idinkaana maamulan doona dhulkiinana. Nin kasta siduu u dhisan lahaa ha ku fikiro. Nin kasta waxaa lagaa rabaa inuu ku yeesho hanti Somaliland iyo madaragtay Ethiopia. Anu gaar ahaan Ayshaca maanta, wallahi Ilaahay ma weydiiyey, Ayshaca rag baan u dalbado oo jagaa laysiiyey, waa waan iibsaday, ma dhisan jagada, wallahi daacad Ilahay baa iga sarreeyay. Ayshaca waan iibsaday, Saylacna waan sugayaa, amba Toqoshi amba dhulkaasna waan dhisanaynaa, waan iibsanaynaa. Nin kastoo Ciiso waxaa waajib kugu ah Itoobiyana inaad jago ku yeelatid, maxay ahaydeen Somaliland iyo Salalna aad jago ku yeelatid. Marka waan isoo wada salaamayaa dadka halkaa joogay. Waxaan leeyahay, war iila soo hadlanay, ana jagaan iibsatay tolo dhulka magacaygaan ku qortay. Waan isoo wada salaamaya gabarh kaste, wiil kaste, isku daya dhulkiina haddee toolo daymooda. Jabuuti waana lagu dilay, waa sax. Cadaalad darrida Jabuuti taalla waa sax, laakiin tani maaha, wax ka weyn weeyaan maanta waxa socon doona. So yaa nala jeedinin. Jabuuti weligeedba saasay ahayd. Jabuuti maanta sidaa ma noqon, sidaasay ahayd. Yaa lagu odhan he waana la ilowsiiyey. War sidan bay ahayd, waynan ahaanaysaa, okay, iyada ii dhig, laakiin maanta wax ka weyn baa soconaya. So awooddiinna, xooggiinna, caqligiinna, waktigiinna, saacaddiinna halkaa saara. Wax kastoo meeshan ka dhaca uuna soo maray ha u jawaabina, xooggiinna halkaa saara, waayo wayna jeedinayaan, kolba caqli bay nii keenayaan. No, xooggiinna halkaa saara. Waan isoo wada salaamaya, khayr baan nii rajaynaya, jimca mubaaraka meel kastoo dunida tan iyo aad ka joogtaan. Peace and love, peace and love. Waana guulaysanaynaa, maantana waan guulaysanay. Ilaahay baa nala jira annaga. Ha, Ilaahay ayaa nala jira. Maxay yidhaahdeen? Muxuu yidhi? Anoo dhabarkayga jooga libaax siduu waraaba ii cunaa. Waxaa odhan jiray Xuseen Cali, ka ragga aan maanta leenahay hala siiyo dhulkooda. Xuseen Cali soo nin reer Jabuutiya mayuunan ahayn? Waxaan odhan inaad tahay ananalaananego adduunyana mahayste aadba waad ogso raadiyoga wad xasuustina alalana iyo ciidnanigu abuilowinaabtahay nin ma dhibaano geesiyo. Maxamed inankiisaa jooga urekarsiiso asal kuwaasaa waxba la siin. Ilaahay siduu annaga markaa Ismaaciil nooga ridaya, dulun baan ku jirnaa. War in la siiyo beesha ma dhibano, kuwaasaan siinaynaa jagooyinka oon ka dhigaynaa ministaro. Suudaanteennaa baan siinaynaa oo madaragtay ka dhigaynaa ministaro oo ciidanka u dhiiban oo directeer ka dhigaynaa. Waxaan saqajaamiinta ee aqaladooda dhisanaya ee berina annaga maxaa noo keenay Ciisahan? War may kugu soo khaldameen? Waa idinkaa maqlaya, ka waantooba. RBB rag haddaad tihiin, macaarid baad ishaysiin. War annaga halkaa iskaga kaaya daaya. War idinkaan ilcaynaya. Ninkanaad dirteeni shalay tole Ismaaciil Cumar Geelle ayuu isku casilay, soo ma? Waa nin mamaasanoo weliba kooxdiina waa ka cirka, ka badda, ka biyaha, ka dhulka, waa idinka, soo ma? Waa ka sida loola hadlaya eega doorda. Ar maxaa noo kaa keenay isaga? War daar waan ku dhashay, war anu dhulka dee waan ku dhashay, war anigu dee Salal waan ku dhashay. Idinkuna maxaad haysaan? Boorkan la leeyahay uuna basaasayaa, boorka isaga looma dhibina, boorka Jabuuti ayaa maamula, ayaa maamula ina maawelma security balaayi wax kasta ayaa maamula. Maxaad odhan weydeen wayna basaasayaan? War waxaasaad ka tihiin jileec ilaa jileec baad ka tihiin. War inaadeer macaaridnimo maaha, laakiin aad isku fiirso wiilka yar iyo ojistiga iyo erbebego isku fiirso, kuwaagiiba sidaa loo galaya, kana hadli kartid, jileec baad. Ragga ka hadlaya waa rag macaarid. Annaga maxaa naga galay ninkan? Waxba nagama gelin iminka ninkan, laakiin jiirkaa kuu damqanaya markaad aragtid saas loo galayo, se loo galayo markaad aragtid wadnaha kugu xanuunaya. Waa nin tola waraxa lee, waxaan maxay tahay? Horniyo ka kaca futadani waa weynaatay, sidaad Land Cruiser ugu jirteen jaad una cunayseen adu lahaydeen. Ar ka kaca oo xoogaha uun iska dhiciya, annaga ceebtaa noo keeninine. Haddii kale magaca ayaga noo daaya walaalayaal. War waan isoo wada salaamaya, khayr baan nii rajeynaya. Wallahi ninkii Siciid Daa'uud, war Siciid Daa'uud bay imika ku wareegayaan, hoogaas kuu tagay muxuu ka waday? War Siciid Daa'uud waaba good.
Nasab weeyaan Siciid Daawud. Hay, isaga beesha Madhibaan iyo Suudaantana waa la keenaya. Aawa ilma Axmed Yunis? Aawa? War ilma Axmed Yunis ha la keeno. Aawa ku yar baa doctor ahaan jiray mise medecin ahaa, waan garanaya, Plateau oo basketka ciyaari jiray. Axmed Yunis inankiisa ma doctor buu noqday? Way joogaan ilma Axmed Yunis. Kuwaasaa loo dhiibaya. Facebook baa laga qaadaya ministarnimada. Boosta labaad ee haysato waa laga qaadaya, rag Suudaan la yidhahdaa loo dhiibaya, amba Carab baa laba looga dhigaya. No, laba waaba qalad. War beesha Suudaan baa kursi la siinaya oo Madhibaan baa kursina la siinaya. Waxaan ka qaadayna iyo kuwan ka qaadanayna waan garanayna. Haddii taho kuwa nala dhinta ee nala Dirdhaba nala taga ee otrayga nala raaca ee dalkayaga nagula dhinta ee meel kale guri ka dhisan ee gabdhaha yaga nala guursada ee halkaa nagula wada dhinta, wallaahi kaasaa walaalkaya. Qabiil maaha, kaasaa walaalkaya. Ani kaas ayaa ani walaalkaya. Lacag iga xadin, xoolaha iga xadin, anaa dulmaba waan dulunnayba weli. Naga raalli ahaada, war naga raalli ahaada, war noo duceeya inaadeer. Masiibada waxaan uga kicilaanahay waa idinkaan godob niga galnay, laakiin aniga adin godob nigama gelin, reerkayguna godob nigama gelin. In adeero waa dowladdaas, naga raalli ahaada. Maanta noo duceeyaan leenahay ummadaha kale reer Jabuuti nala degan ee waddaniyiinta ee nala soo halgamay, meel kasta nala soo maray. Wallahi idinkaan lisiinaya, anaa garanayna waxaan ka qaadayno, kuwan ka qaadayno, kuwana caaya, ragna caayaan wax siinaa weliba, rag naga dhaco arbeeya war waa iska soco, kuwaasaan wax siinaynaa weli. Can you imagine? In adeerayaaro naga raalli ahaada. Siciid Daa'uudna waxaan leenahay, aabbaha iyaga saad u sharaftay, annaguna waxaa weeye waan kusoo salaaminaa, good job baan ku leenahay. Siyaasad baan isku haynaa, wax kastaan isku haynaa, laakiin tallaabada aa qaaday tallaabo qurux badan weeye. Adiga iyo kuwii kale taa sameeyeyba waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waa walaaltinimo, waad soo dhoweynaysaa. Siyaasadhan isku hayno, laakiin reer Jabuutaan wada nahay baad leedahay. Aabbaha waa aabbahay, hooyadaa waa hooyaday, laakiin kursigan anigu aan hayo adigu iga xoogo, berri haddaad iga xoogtidna walaalkaan baan. Qofku markuu intaa ku tuso waa walaal jira wey. Wuxuu rabaa aaminsanaado, laakiin waa walaal jira wey. Laakiin rag ku imaan waaye, xoolahaagiiba haystaa, ku qadarin waaye, ilaa aabbahaagii ugu weynaa u tegi waaye, kuwaas maxay wadaan? Xasan Amarow, Jabuuti waxaad ka doontay adigana waa lagaa sugayaa. Ciise dhaandhaan ma anagu weligay kulama hadal, laakiin waad aamustay. Adigii sheekada dhan bilaabay ayaa aamusay. Maxaad ka leedahay qadiyadda? Maxaad uga aamustay? Adaabana bare Garxajis iyo beenta dhexe iyo maxay ahaydeen jidhi jidhi midhi kidhi, adaana bare. Xalkeedu maanta u aamustay? War xaggeed u aamustay? Ma maanta adiguna reer Jabuuti baad noqonaysaa maya? Ciyaal magaalo may kama hadlayo, Jabuuti baan joogaa. War Jabuuti adoo dhex jooga haddaad ka soo hadli weydo, adigana dee waa lagu qoranaya. Ha, waan isoo salaamaya, khayr baan idiin wada rajeynaya. Wallahi waan kululaaday, wallahi, wallahi waan kululaaday. Siciid Daa'uud ee aan ciyaal magaalo, wallahi waa ciyaal magaalo wallahi. Siciid Daa'uud, ninka la yidhaahdo Isaaq, wallahi isagana nin baa jira ay oo isagana halkan aan ka soo tahniyadeynaya, ninkan Stopira la yidhahdo, wallahi daacad isagana waan tahniyadeynaya. Gabadh famil ah oo dhibaataysnayd oo tolkood iyo cid kasta ay waxba meel kasta u martay oo ilmo yaroo gubtay haysta, wallaahi oo bilaahi ayaa albaabka loo soo garaacay, ay warqad u geysatay. Warqadii buu qaaday, gabadhii buu qaaday. Gabadhu waa gabadh Ciisa, caruur bay leedahay. Iyadii ilmaheygii yaraa ay ka gubtay maskiinta ee waxba loo qaban waayo, meeshan handicapkay tagtay, maxaygii santeegay tagtay, waa ilmo yaroo gubtay oo problem weyn ku dhacay, way wada ogsoon yihiin. Dowladiisa albaabada u garaacday. Ninka imika at least ugu dambeeyey qaaday waa ninka Stopira ee lacagtoo dhan baan bixinaya idhi, wax kastana anaa kaa bixinaya, in adeer hoob kaale dhoof. Gobonimo at least waa ka waa ciyaal magaalo. Anagu Isaaqnimo kuma eryanayno, waa ciyaal magaalo because gaarisiis buu ku dhashay, xag buu ku soo koray, wuu garanayaa. Marka laakiin kan Facebook la leeyahay, wallaahi Facebookow, ha Facebook iyo ilmo Maaweel, securityga boorka basaasiin baad ku tihiin. Ilmo Maaweel waa inaan laliga qaadaa. Xasan Siciid Kheere, securityga dalka, securityga boorka basaasiin bay ku yihiin ilmo Maaweel. Ha, meeshan hadda tole CIA waxa weeyaan CIA iyo KGB baa la bilaabay. Waa in laga qaadaa securityga boorka nimankan hadda tole, maadaama ay boorkii Berbera la leeyahay nin Ciisa uuna basaasaya, dee idinka waa nili basaasaya markaas. Ha, waa in laga qaadaa kuwan. Mustafa Facebookna waa in la eriyaa, boostaa kalena waa hadda tole waa in laga qaadaa. Laba boos ma jirayso, waa in la siiyaa ummadaha kale, waa in la siiyaa ummadaha kale boosta. Khayr baan ii rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Peace and love, peace and love. War waan salaamay. Madiina ku jirta.
Isaaq waa cayka u horeeya. May Isaaqu sidoodu dhul aad leedahay adig kaama haysaba, annaga nagulama doodayaan. Okay, waa inaan wax kala fahanaa, qadiyadda fahanaa. Isaaq annaga dhul baan leenahay, Ciise Seylac baan kaa rabaa, annagana ma leh. Okay, taasi waa meel weeye. So qofku hadduunan kulahayn anu dhul baan kaa rabaa, meel iska dhig. So isaga dhul iskuma kaloo ah ka dhex bax meesha. Haddii kale dee dhinac baad u jarjarta, dee dhinac haddaa u jarjartidna dee annaga waa naga soo horjeedaa. Marka waxa weeye, marka waa dagaal toos. Soo waxaad garateen ma? Soo weli wax caddayna ma hayno. Taas waa mid wey. Ta kale laakiin iminka aan kuraasta uga hadlayo waxa weeye, beesha Isaaq la hadlayo, anu beesha Isaaq lama hadleen, lamana rabin in la hadlo, laakiin waxaan ula hadlayaa nin dhan oo maskiina ayay qaadeenay geeyeen Berbera. Waa basaas, waa naloo soo diray, waa basaas, boorku basaasaya bay ku leeyihin. Maxaa laga basaasaya? Boorka ka weynkan ee Ethiopia 90% oo Ethiopia ay marto, waxa wada xakumoo dhan ee securitygooga wada, securitygooga waxa xakumoo dhan waa wada beeshaysa. Can you imagine? Haye, markay raggan iyagu sidaa lahaayeen Ciisana loo soo diray uuna basaasaya, maxay khabeynayeen? Waxay ogsoon yihiin in boorka Jabuuti ay tartan kula jiraan. Seed Ciisan waa baresa waxa laga dhigay, see nin Ciisaha noogu soo dirteen oo baresa uga dhigteen, boorkeenu halis gelinaya bay kuleeyihin. Tartan bay ku jiraan raggaas oo ahaa ka Ciise. Markaas muxuu ka fikiri waaya isagu? Securityga iyo albaabkii iyo daaqadii iyo aqalkii iyo qofka soo galay iyo qofka qarxinaya ka eegaya wuxuu u dhiibay dad kale. Can you imagine that? So taas inaan ku iftiimino dee wey. Iyagaa bilaabay, soo maaha? Dee annaguna waan bilaabayna, waan iftiiminayna. Intaad meeshaad dhigtiin, meeshay dhigaan un baan la dhigayna. That's the justice. Waa cadaaladdu, waa taa. Marka inaadar waan isoo wada salaamaya, khayr baan idiin wada rajeynaya. Focuskeenna halka aan saarno, focuskeenna halkaa aan saarno. Waa dhul, waa meel intee leeg. Siyaasadii waa run, siyaasaddan waa siyaasad, laakiin dhulku waa muhiim. So wax weyn baa jira meeshan. Waxayna guusheenna aan ka gaadhno, kadibna halkeenna hawlaheena aan ka galno. Yaanan nala weecweecin, yaan wixii dhacaya ha dhacaan. Ilaahow maanta 30 qof baa Jabuuti ku dhintay wagaga haddii la yidhahdo, wallahi inaanan ka jeesanayn. Focuskeenna ha yacno, because waxaas oo dhan waa wax dhammaan doona wey, waxaas oo dhan waa wax dhammaan doona. Arrinkan yaan niliga weecin, qarshaafadda ku haya, toosna aan la soconno. Guubanna waa inaan soo qaadanaa, ka tashannaa. Haddii tolana nin kastoo Ciise ahna waa inuu ka taliyaa arrinka meesha. Maalintaan xoraysano waxaan rabtin markaan ku hadalno, markaa waa dhexdeenne. Waxaan rabno markaan ku hadalno, annagu miiska aan saarno. Iminkase wax hawl baa noo taala, dagaalkaan ku wada jirno, wiil iyo gabadh. Waan isoo wada salaamaya. Jira oo jooga, noolaada, peace and love. Annagana noo soo duceeya dee insaan. War haddaan dembi galayna hallay cafiyo, anu hallay cafiyo. Marmar waxaa jirtaa iska dhace, hallay cafiyo. Ya wixii dembiya hallayga cafiyo, wixii khayrana waa halkaa iyo Ilaahay. Waan isoo wada salaamaya kal iyo laab, wallahi ha kal iyo laab. Siciid Daa'uud, waxaan ku leenahay muwaadil jira oo reer Jabuutiyaa tahay. Raggan kalena waxa weeyaan qabiiliistayaal, saad sheegtay. Wallaahi waa qabiiliistayaal oo qabiiliistayaala, waa run wey. Laakiin hadday toole qashaafadaan saaranayna. Waad mahadsan tahay beesha Carbeed uu ka matalaya Siciid Daa'uud oo meerka ah oo ogaaska u tegey. Way mahadsan yihiin walaalaheena Canfarta. Canfartii waxaan maqlaya UNESCO in loo geynayo, waan soo dhaweynaynaa. Ya people Cafar, annagu waanu jecelnahay. Waxba aanan saarayntanine, annagu waan rabnaa ummadda Canfar ee walaalaheena ee noordka ku nool inay yadna UNESCOga la geeyo ee waxaygooga soo qataan. We need it and we want it, and waana kula dagaalamaynaa weliba, waana u dabaaldegi doonaa, waana ku farxi doonaa. Xabad xabaddan yar ee raasiistiga iyo halkan aada ku haysa Xuseen Fiilo ka mid yahay, Canfar ma matasho. Canfarey, dalkan annagaa wada leh. Wixii xaqaad u leedahay waan garanayaa, xaqaaga waad helaysaa. Aniga adigu wada jijiidan kartaa. Waryaahe, 40 sannadood baad Ciisoo madaxweyne tahay, goormaa la ii dhiibaya? Hadal xaqa wey, hadal xaqa wey. Anuu adiga kulama hadli karayo, waa gar. So ani ninka ila hadli kara waa kaas, laakiin marka waxaan nacaa dad kale ii soo raacin, ani dad kale ii soo raacin, ani dad kale ha ii soo raacin. Waxaaga ku dood waa sax, anigu waan doodaya, ma garat? Canfartana waan soo dhaweynaynaa, saasaan leenahay. Carabta waxaan leenahay hada bilaada Jabuuti waa kan, sidaa baad u joogaysiin halkiina, halkaabaan ku noolaanayna, waan ku wada dhimanayna annaga iyo Carabta reer Jabuuti iyo maxay ahaydeenay madaragtay iyo Suudaanta reer Jabuuti iyo Madhibaanka reer Jabuuti. Xaggaasaan ku wada dhimanayna, wallahi xaggaasaan ku wada dhimanayna wallahi. Ciidanka gala war Sakariyow.
War beesha, war Suudaanta ciidanka geey. Ilaahay haddaad taqaanid, Ilaahay ka cabsanaysa oo reerka ma dhibaan ee ka shaqeeya garaajiiska un. War Ilaahay haddaad taqaanin, shaqada wada geey oo militaarka iyo ciidan ka dhiga ragga waa soldier. Wallaahi Jabuuti waxaana yidhi nacawdaa noo di'i doonta. Ha, dadkaas dad walaala oo jira wey, wallahi bekaduus bay nagu aad. Markaasaa annaga Facebook iyo kalab kastoo beri nacaaya aad rabtaan inaad wax noogu dhigtaan. Ittaqu Allah, ittaqu Allah. Ninkan wa'ayo, ninkan waa hooyada weeyaan. Astaqfirullah, maxaa kaa galay ninkani? Wa'ayo waayo kani isagu? War waan isoo wada salaamaya, kheer baan nii rajaynaya. Peace and love, peace and love.